Jawaabtaadu waa tanaa, Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi, Dirisle Cabde Shaar Cadde, Dirisle Shaar Cadde, soo dhawow. Jawaabtaada anaa kuu haaya ayadoo saas ah oo saas aan kugu kala dhigaa, saas aan kugu kala falaaqa, saas aan kugu kala falaaq, aan kugu kala fardhinaa, ma fahantay? Soo dhawow Dirislow. Idinkii daawanaya, Dirisle Cabdi haloo geeyo videogan. Dirisla u jawaab waaya, jawaab oo waxaan sii rabaa mataqaanaa oo annaga una soo weydiiyey, kole shacabka Soomaalida soo weydiiyey su-aashaas, jawaabteedana anaa u haayo, iyadoo video ahaan ugu jawaabayaa. Videogan u share gareeyay ilaa ay TikTok meel kasta u dhigo. Dirisle Cabdi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada inta ku xiran YouTube channelkayga Farxii Soomaali Official. Dadkii laga beeray waa gabadhiini, idinkoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo, Ilaahay nuskee soo celiyey, maasha Allah, alxamdulilah. Habeen hadday idii tahay habeenka adiga wacnaado, maalin hadday idii tahay maalinta adiga wacnaato, wax kasta idii tahay ha idiin wacnaato. Soo dhawaada. Videogan sidaad hore ugu soo aragteenba wuxuu ku socdaa Dirisle Cabdi. Waa jawaab oo aan u wado Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi su-aal wuxuu isoo weydiiyey, aniga waa ka mid ah ilaa dadka soo weydiiyey soomaha inaan u jawaaban waa rabaa. Walaalkay Dirisle Shaar Cadde wuxuu dhahay arrinta ayaantan oo Kamaal iyo socoto Hani oo la leeyahay sidoo u garan waayey gabar ilmo, naag ilmo soo dhashay, sidoo u garan waayey intaasoo cunug soo dhashay. Dadka inta badan commentiyada iyo meel kasto iyo videool kasto yacni ku qoraya. Marka waxaan rabaa inaan halkan ugu jawaabo dad badan oo shakiga iyo waxyaalaha isku lifaaqsan inaan halkan ka jawaabo. Waxaa ugu jawaabaya idinkaa arki doontiin. Mideeda kale wuxuuna soo weydiiyey, ii sheeg, dumarka naas la nuugi iyo naas aan la nuugin iyo sidee iskugu mid noqonayaan. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan jawaab kaa siiyo. Soo dhawow. Horta waxaan kugu hormarayaa naag ilmo soo dhashay sidoo u garan waaye. Horta Kamaal Cabdul inuu idiin soo fariisto ma dhahaayo shalay markaan guursanayo waxay iga qarisay inay nin oo soo guursaday ilmo ee dhashay iga qarisay, maynase ii sheegin. Laakiin markaan guriga iskula galnay habeenkii ugu horreysay waxaan arkay inaysan gabar ahayn oo maaragtay say ii sheegtay aysan ahayn. Kadibne maaragtay waa ka carooday, waa isku dhacnay, waa iga qancisay xaaskeygii ahayd, saas iyo saas saasa u jiraan, waa iga qancisay oo baha ka qancisay. Aniga maaragtay ilmo ma soo dhalin, laakiin nin waa isoo maro qudsiraa nin kusoo guursaday camal iyo oo lee ogeyno, laakiin inay haynay dhahdo. Midda ilmahana, ilmaha meeshay kasoo baxayaan waa meeluu Allo ugu talagalay. Cunug weyna soo baxaa iyo meeshaas wax ku yaala isku mid ma aha. Waxaan kuu sheegayaa dadka sidai ragga ay kala yihiin dumarkana kala yihiin. Dumar iska kaf yaraa jiro, waxaa laga yaabaa in ma aragtay isheeg ilmihii kasoo baxay waxaas aysan u eg, yacni aysan laga dareemeyn ilmahaasi waxaas oo, laakiin inaa nina isoo maray bakra way jabaysaa bakra, waayo nin hadduu ku guursado, haddaa si kasta isku soo tatashid, bakrada waxaa jirta laba, bakrada waa labay u kala baxdaa. Midna Ilaah baa sameeyey oo wuxuu Ilaahay sameeyey waaye, bini aadan mausan sameyn, waa bakrada saxda Ilaahay oo sameeyey, gudaha ku taalaa, waa xuub. Middan kaleentana caadiga ee Soomaalideena ee gabdhaha ee talaan, gabdhaha la talo oo fircooniga ah, kuwan sunnadu waaba sunno ee taliin kormaba laha, mid bakrada Ilaahay ugu talagala waaye. Laakiin kuwan fircooniga ah waxay leeyihiin inay taltalan tahay ee saas ay tahay, sijil ay tahay. Okay, marka dhankaas waa dhankaas oo inuu idiin soo fariisto ma dhahaayo. Aniga markii waan arkay oo anigaba waan arkay inaysan ay gabar ahayn, laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa iska dhaafay iyo waa ku qancay. Meeqaa nimanoo oo gabara aan nahna inta lagu guursaday eber ayagoo ah markay arkaan iska dhaqdeen naagtooda, waa jiraan oo ceeb qariyo iska aamuso waa jiraan, ma fahante? Laga yaabo inuu Kamaal sidaas oo mar horena wax u aragi oo isaga aamusay. Maxaa kuu soo hartay? Wuxuu dhahay walaalkay Dirisle Cabdi, wuxuu dhahay, ii sheeg, naaska lasoo nuugi iyo naaska lasoo nuugin sidee loo kala garan, naas se iskugu mid noqonayaan? Ebo taas midaan kaa siinaya. Waxaa jirto gabdho oo gabdho ah oo ayagoona waxba soo dhalin oo naaskoodana jilcaaya. Waxaa jirto hooyooyin ilmo ayagoo dhalay naas qurux badan leh, Ilaahay siduu ugu abuuray waayo. Waxaan waa waxa Ilaahay oo haybad Ilaahay oo uu siiyey waayo ummadda, ma fahanti? Gabdhaha waxaa laga yaabaa iyadoo gabar dhashay, waxaa arkay habar waayeel ah oo duqooday, ilmaheeda ilmo sii dhalaayeen oo naasaheedana taagan yihiin arkay.
Waxaas waxa uu Ilaahay bixiy waay. Gabdhe oo weligood guur bixitaa aan marin oo haddana waxaa arkaysaa naasahooda jilceen. Runta haddaa kuu sheegay, ileen si mujtamaca kusoo dhahda, wax hadda wax laisku qarinayo mala. Waxaan waa uunka Ilaahay, waa wax oo laisku xe naaska oo gabdha qaara waxaa jiro oo sidaas ah. Jirkaa kuusoo haray, jirkana waa sida naasaha hadda aan kaaga sharaxayo kale. Intu gabdho waxaa jiro ayagoo ilmo dhalay jirkooda oo is haysto oo kakan yahay, mafahanti, oo jirkooda kakan yahay oo is haysta jirkooda. Iyo waxaa jiro gabdho ayagooba guur soo marin haddana jirkooda kala daadaadanayo, mafahanti, oo jirkooda dhan dhan kasta ay noqoto oo jilacsan oo aad u jilcaayaan, mafahanti. Marka sidaas ula soco gabdhaha sida ragga wiilasha ay kala yihiin. Hadda waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo hilib leh, oo midna hilibkiisu is haystaa, midna hilibkiisa balaq balaq oo yahay, soo ma arkin? Haddaba gabdhahana sidaas ayay kala yihiin. Waa sida Ilaahay ugu kala talagalay qof kastaba heebad oo Ilaahay u siiyey. Marka aniga waxaan aaminsanahay oo dad badan ay is og yihiin, oo dumar badan ay og yihiin, ee rag badan xitaa oo koley dumarka ayagaa qaarkood la wada jiifta ay ka warqabaan, gabdha ayagoo intaasoo cunug dhalay oo jirkooda is haysto oo maaragtay naasahooda laga dareemeynin way jiraan. Gabdha ayagoo guur marin oo weliba guriga habartood ku nool oo aanba weligood la guursanin aan haddana waxaa jira kala daadaati oo jirka hadday indhashareer xirtaan aa is leedahay, "Maamadan jidka u baney, maamadan ka leexo, jidka u baney, maama soo gudub, maama." Oo korsigu haddii ay albaabka kasoo galaan mase gaari aa saaran tahay ay kula soo koraan, aad leedahay, "Maama, hooyo, fariiso," aa leedahay. Yah, adoo maanta kaweyn xitaa wiil waa laga yaaba adoo 30 jir ah inay markay kuusoo gasho iyadoo indhashareer wadato inaad dhahdo, "Maama, intii ii fariiso," ee adni kaa yar tahay maanta jirkeeda, laakiin isdeedeeyey oo laakiin aysan u ekeyn gabar. Marka waxaa jira haddana maamooyin aan laga dareemeynin oo maaragtay ii sheeg kaala arag dhuubanay dhex yare iska ahoo alaabaheeda is haystaan iyada dhano kakan ah oo maaragtay maanta la dhahayo ii sheeg waxaa la dhahaa, "Alla ma way ekidba inaa intaasoo cuniga dhashay," mafahante? Marka walaalkay sidaas waaye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan idiigala hadlayaa oo aan idiin sheegaya aqligiina xaguu aaday dhammaantiin. Komantiyada hadda wiilkaas su-aalowba qabaaba waa soo weydiiyey, si saxaan ugu jawaabayo. Kolley waxaan rajeynaya inuu videoga uu gaari doono walaalkay Dirisle Shaar Cadde. Dadka kale waxaan leeyahay sababababa maalin kasta commentiga ku hadlaaya, Kamaal ma ka sugaysiin inuu idiin soo fariisto oo idii dhaha, maxaan lahaa, waa guursadee, markii eber ay noqotayne oon ka xanaaqayne, saan iyo saana isku qanacnay, saana iskula joognay? Weligeeday dhici jirtay gabar inay nin khayaanto, waa badnaayeen oo iyadoo oo guriga habarteed ka ahay waa buuxaan gabdhaha saas, waa bad, waa bad gabdho oo waxaa jiro oo ayagoo guriga habartood jooga oo jaamacadii adduun dhiganayo oona maaragtay ii sheeg gabarnimo habartood ku xisaabtamaysa, oo kadibna markii nin lagu daro la guuriyey guriga loo geeyay la arkay inay eebo maxaa ii dhiibata meeshaan ay tahay. Ninkii aqli lahoo caaqil ah oo iimaan leh wuxuu leeyahay, "Alxamdulilah, Ilaah calaf kugu daree, maanta xaajiyadaada waaye." U ceeb qari cidna uma sheegaayo xaajiyadiisa oo ku ilma tuuraha oo iska ag fadhiisaha. Midna cac oonta lasoo dhaha, "Ani gabar maba aheene, maxaa anaaga gabar miigu darna bababa," oo ceeb iyo fadeexo dhex dhigaya gabadhii walaashiis ahayd. Marka raggana sidaasay u kala darajo. Waxaa laga yaabaa marka ii sheeg Kamaal inuu wax weliba ka dharagsan yahay, laakiin soosan ugu talagelin. Waana idii sheegay Kamaal Cabdul, wuxuuna idii dhahay, "Ani walaashay iyo wax ceebaheeda iyo afaara ani inaan kasoo fadhiisto kama hadlaay, sharaf iyo cizaan u hayo, waa ii sharfanta," wuu yiri walaashay. Intaasuu idii sheegay, waaba fahmi kartiin wax weliba. Haddana dadka inta aqligu saaxiib ah waxba idiilama soo fadhiisanayo, kama hadlayo. Sida walaalkay CK gob gob dhalay hal maalin muusan usoo fadhiisanin inuu wax ka sheego gabadhii ay kala tageen. Isla maalin kasta saas loo cunaa, laakiin hal maalin intuu soo hadlay saas iyo saas iyo saas muusan dhihin, wuu ka aamusay. Wuxuuna yidhi, "Aniga ma laga yaabo inaan halkan uga hadlo gabadhaas walaashay," waa uu yidhi, "sharafaan u haya, madaxay ii saaran tahay, waa gabar sharaf leh, akhlaaq leh oo maaragta madax korkeeda ii saaran," oo dhahay. Wuu ammaanay, muusan ka soo hadlin. Haddana CK oo inta taagan waa Kamaal Cabdul inuu idiin soo fadhiisto gabadha, maya, ani maya, waa ii kala socon tahay, waa kasi lahaaye, waa arki lahaa ina naag gabar iyo garoob iyo naag cunug soo ilmo soo dhashay iyo iska mid ahe, laakiin saana iigu samaysa ma idiin soo dhihi lahaa? Ma sugaysiin. Marka aad baa idiin salaamayaa. Videogan waxaan rajeynayaa inaad ugeyn doontaan walaalkay Dirisle Cadde Shaar Cadde, Dirisle Shaar Cadde, Shiriisle Cabdi. Kheyraa idin rajeynaya, Dirisle Cadde.